Cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo si rasmi ah xilka ula wareegayo, iyadoona markaa uu ku wareejin doono madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa soo dhammaaday shirkii jaraa'id ee labada mudane ay ugu warramayeen saxaafadda. Hadda waxaa la soo gaaray goobtii xil wareejinta, waxaana madaxweynaha cusub madaxweynihii hore uu ku wareejin doonaa calanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa munaasabadda ay tahay mid si rasmi ah ay xilalka u kala wareegi doonaan labada mudane ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ayaa Ula wareegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona uu ku wareejiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Iminka waxay u boqoleen dhinaca iyo xafiiska maamulka, iyadoona madaxweynaha lagu wareejin doono qaybaha muhiimka ah ee xafiiska, qaybihiisa maamulka, oo ay ka mid yihiin qoraallada, dukumentiyada iyo waxyaabaha kale ee agabka ee yaalla xafiiska ee markaasi si rasmi ah madaxda u aaday. Halkaas ayaana ay qaybtii ugu dambaysay ee munaasabadda ay ka qabsoomaysaa. Waxaa madaxweynaha lagu wareejinayaa qaybihii maamulka ee xafiisyada. Iminka waxa uu la wareegay guud ahaan xilka madaxtinimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Calanka Jamhuuriyadda ayaa gacanta midig loo geliyey, waxaana sidaasi ku dhammaatay oo ku qabsoontay munaasabadda xil wareejinta ee maanta uu xilka kula wareegayey madaxweynaha Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud ee 15-kii Mey lagu doortay teendhada Afisyooni oo ay doorteen baarlamanka labadiisa gole. Waxaana intaasi ku soo idlaatay munaasabadda xil wareejinta madaxweynaha cusub ee Soomaaliya.